Danay iyo siyaasaddiisa ku dhex jira miyaad aragteen? Waa maya. Weligaa ma aragtay qof Mareexaan oo Farmaajo siyaasaddiisa ku dhex jira? Waa maya. Ugaadeen baa maanta ugu dambeeyo Danay bay ku soconayeen. Isimadii Ugaadeen oo dhan iyo Absamo oo dhan Danay waxay Jigjigana ma soo geli kartid, Nairobina ma soo geli kartid, way kaaga dhamaatay maadaama wiilkayga wacal ku sheegtay. Waa loo soo dhiibay. Markay odayaashii hadleen, meel buu loo soo istaagay. Daarood baan midaynaya. Daaroodkaad midaynaysaa waa maxay? Alxaqiiqa nunink waa idiin sheegayaan madaareen, runtaa idiin caddaynaya. Ina Garaad Cali waa abeesada Dhulbaanta dhex jiifta, abeeso duuban weeye. Anaa hadda kuu caddaynaya. Puntland maalintuu u sharaxnaa Puntland doorashadeedii, ninkii safiirka u fadhiyey Dhulbahantaa ee Turkiga fadhiyey Baarsame ee inaadeerkii xilkii markiiba uu ka soo casil, wuxuu soo casil kaale Puntland ka tartan. Caqiidiga jira wey, waa caqiidiga jira. Laascaanood hadday xabaddu saa u dhaafto oo Guumeys dhaafto oo ay Haw tagto ama ay Sanaag tagto, weligiisa uu ka hadlaya arki maysid. Balshangeed baa dagaal ka socdaa, Hawd baa dagaal ka socdaa, maalin keliya sogo soo hadalqaadi ma aragt. Sanaag baa dagaal ka socdaa, maalin sogo soo hadalqaadi ma aragt. Hal maalin miyaad aragt? Anaa runta caawa idiin caddaynaya. Ninkan ina Garaacali la yidhaahdo mar horaan sheega, waa abeeso duuban. Qofka bilwaadanka in runta laga sheegaa fiican. Ninkan waa abeesa duuban, waa TikToker, waa YouTuber. Sidii hore loo sheegay, garaadnimo uma qalmo. Xajkaad arkaysaa mise kaamar isu dhigayaa, waa ducaynayaa, waa ducaynayaa. Kenyuu fadhiyaa mise vlog labuu wataa, laba wiil vlog baa la yihahdaa, laba wiil oo TikTok maacudoon buu ku jooga wax la yihahdaa TikTok. Wallaahi idi Ilaahay cadaaba. Qofka bilaadanka runta laga sheega. War bal weligaa waxaad aragtaa, bal weligiin waxaad ii sheegtaan, bal nin Cumar Maxamuuda, Islaam Ciise, Islaam Bashiir, intaa way safrayaan, wax kaamira ka duubaya, ka Mareexaan wax kaamira ka duubaya, kuwa Ugaadeen wax ka duubaya, kuwa Cib Absamo wax ka duubaya, kuwa Laylkasa wax ka duubaya. Meelay ka hadlayaan, siyaasaday ka hadlayaan. Daarood baan heshiisiyanaa, Daarood jalwal buu yeelanayaa. Daaroodkan adeer macaan, Sheekh Shariif Cabdillaahi Yuusufaa yimi, maamulku muu aqoonsan. Sheekh Shariifaa yimi, ilaa caddii ugu horsay airportkii isagaa Taleex kaaga xadhxadhay, ilaa caddii ugu horsayna Taleex keenay inagoo dagaal ku jirna. Haddaday ninkii ka diidanaysa wasaarihii buu ahaa, ma jeerteen in Cabdisheekh Cashimaa ku ahaa. Xasan Shiikh baa ina aqoonsaday, ninkii ka diiday Cabdiweli Gaas buu ahaa. Kii inaga aamusay Daaroodna Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ahaa oo gabadheennu dhashay, isagoo gabadh kubsaday inta la qariyey, hooyadii kusoo tiriy tabcasho. Soomaali oo fadhida dhahay hooyadii baa derajada ay soo gaarsiisay, way inaga aamusay. Habarirta ku yiri kama aamus, kama jawaabi karo. Markii labaadna Xasan Sheekh baa hadda ina aqoonsaday. Waxaan Daarood loo soo dhiibay waxaa weeye, Hawiye hadduu shiro ninkoodii ka hor yimi, wax Daarood layaan samaysano. Xasan Sheikh iyo Hawiye ayna diidan. Xasan Sheikh iyo filim baa loo soo dhiibay. Odaygan waa habhable, geeridii nabiga ma oga. Star Walk baa la galay. Afartan reer Hagarna isagaa wata. Aan hadda idiin caddaynaya, isagaa wata. Gabadha Farduus la yihahdo, ku-xigeenka, intuba yagaa wata. Alxaqiiqa caawa midh idinka qarin maayo, midh intaa leeg idinka qarin maayo. Isagaa dabada ka riixaya, hee, isagaa dabada ka riixaya. Ninka fiidiyoyadiisa dib u raaca, fiidiyoyadiisa dib u raaca. Ninkani derajo Dhulbahanta uu hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Wax uu soo wadayna garaacalina ma jirto. Afartan reer Hagare laleeyahay kan garaad isku sheegaana annagaaban keenan boo jaacisa Laascaanood mana iman doono intuu nool yahay. Wallahi iman maayo. Hadduu yimaadaan soo shacab uu imanaya. Fallaadha reer Axmed Garaad ku dhacda Jaacsiyaad bay ku dhacda. Labada reer aan kala furfurnayn, Baarsan Suldaan bay soo riixday, reer Naalaya ah. Qayaadnin kale soo riixday, Berked laba garaad bay soo riixeen, Ugaadhiyaan afar bay marayaan. Xaamudkii hadda mid soo wadaan. Fallaadhan Axmed Garaadiya waxaa ka suntan Axmed Garaadiya Jaacsiyaad, garaadadan garaad lagu dabeerayo. Haddaanu Axmed Garaad yeello inuu kan reer Hagar meel soo fadhiisto, annaga nagu maqanta, annana ma yeelino. Taladan Dhulbahantoo dhan adhaxdaan ka jebinayna. Hadduu kan Axmed barkad yeelo, qayaad yeesho, ina Garaa Ismaaciil baa digay. Ina Garaa soofanimaahayna Axmed Garaadu maaha. Garaad haddaan qiraya, reeriga ha buudaan, ha qayliyaan, ha duulaan, haddaan kuu sheegayaan adeer. Bartii reer Faarax la mariyaa laydin marinaya. Anaa hadda caawa nin reer Warsamaa idin leh. Sowlaandheeru soo reer Faarax deera maahayn. Bartaan laydin mariyaa laydin marinaya. Duur baa madaxa xabad laydin kala dhacaya. Maxaa kale? Reer Agar baanahay, waan duulaa, afkaa gush lagaa gelinaya adoo dhulba. Axmed Garaad keliya maahe, soo guulwadaha reer Faarax iyo ina Cambaasha duhur kumaan weerarinoo gush afka kale maanu dhicin. Duhur baa Axmed Garaad iyo Jaacsiyaad iyo Bahar Sama iyo Qayaad iyo cid walba soo wata gush lagu gelinaya. Cid la ixtiraamayaa ma jirto. Haddaan kuu caddaynaya, bartii reer Faarax mareen baa in maadeer laydin marinaya. Annagaa runta idiin sheegana. Ama Bahar Sama ahow, ama kan ahow, ama iska daa, ama qayli, ama hooyadaa aad, ama siilkii hooyadaa ka deg, ama baqbaqlee, bartii reer Faarax dare mareen iyo ina Cambaashaa laydin marinaya. Axmed Garaad hanti uguma filid, Dhulbaanta oo dhan baa hubiisanayey. Iskaa 43 ma iibsatid, kaarahaaga 100,000 oo doolar fadhiya ma iibsatid. Badlaan, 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 waxba aad tahay ma jirto. Haddaan ku leeyahay, meeshan waxaa dagaalama waa Cigaal Naalaye, waxaa dagaalama waa Samakaab Axmed, waxaa dagaalama waa Khaalid, waxaa dagaalamaa waa Caligeri, waa Wacaysaadan. Xag meel aad ku tirintaa ma jirto. Haddaan kuu caddaynaya, sabool af qardmuun baa tahay. Qofkuna hadduu gaajaysan yahay oo aad ku tiraahdo hooyadaa iga iibi, waa kaa iibinaya. Qofku sidiisuba hadduu sabool yahay, cagacad oo maran oo qori qalalan loo ordaya oo macawis qora safaysta loo ordaya, haddaad tiraahdo war hooyadaa iga iibi, hooyadaa wuu kaa soo iibinaya. Waa sabool sabool dhalay. Annaga caawa runta sheegana.
Haddaba soo dhig, soo dhig, bartaa iga sii.
Soo ma idin garan? War naga aamu, jibiyo jibi.
Inaadeer muud gal, ha soo dhameeyo.
Hooyadaa gafuurka xog ka wasa intaad reera cayday
Gal, hooyadaa lagu siiyey, gal.
Hooyadaa dhilada hayd wasa galmuud.
Warneow galmuudka ha wax muudka naga geli. Markaa maayar mid baa idiin sheegaya: qofku hadduu gaajaysan yahay gobonnimo uma dhowaa. Qofku hadduu sabool yahay oo cagacad yahay oo farmaran yahay, war bakhaarada waa la yaqaanaa, ganacsatada dhan waa Cigaal Naalaye, waa Wacaysaadan. Hal bakhaar kuma lihid meesha la yihahdo maqaayad yaroo shaha laga cabaad leedahay. Oday yar magaciisa muxuu? Oday yaraa muxuu ahaa reer maqaayadda haystay?
War odaygii soo sheegay magaciisa maxaa makhaayadda waxaa la
Oday muxuu maqaayad haystay oo caanka ah, dal iyo dibadba caan bay ka yihiin.
Aad alla yaa ii sheega makhaayadda ii sheega.
Waxaad haysatay Haa, waxba ma haysatid.
Dalab, dalab, dalab.
Dalab waxaad haysataa ma jirto. Shaahaad cadayskaa sutaa. Qofkuna hadduu gaajaysan yahay aad ku tahay gabadhaada iga iibi, ilmahaaga iga iibi, waa kaa iibinayaa. Wanigu anaa runta kuu sheegaya. Deegaankan xaggee ka soo gashaa? Buuhood afarta beenaaja waa lagaa fadhiya. Haddaad boodi lahayd, haddaad qaylin lahayd, hadda madaxweyne ku-xigeen baad leedahay. Muxuu qabtaa? Wiil yar oo taliyaa baa ku yidhi waxaan warqaddu soo qoray waxba kama jirto. Way jiinlaa warqaddii uu soo qoray intaasa lagu beeniyey. Muxuu qabtay? 5 bilood buu maqnaa. Danay buu kula shiriyey Nairobi. Waxaa la yidhi hadda eeg kan madaxweynaha isku dhici la badbaadiyaan kuu sheegaya. Nin qayaadu soo magacaabo isagoo 18 nin oo qayaada gabdha ugaadhiyaana kufsatay. See ku dhici kartaa inuu taliyihii bilayska guud nin qayaadoo magacaabo isagoo ugaadhiyaan tirsanayan gabdhahood la kufsay, 18 nin oo qayaadana gabadh kufsatay? Soo isku dhac maa in la yidhahdo ninkii jiilaa laga tuuray xilka, kabacdi nin qayaadaa kursiga la keenay, hadhowna la yidhahdo ragga qayb baa la sii daayeyba? Anaa caawa mid inii caddaynaya naadir, waad ka faramarinti siyaasaddan, jaahil baad ka tihiin. Qofku hadduu askari yahay, hadduu sabool yahay, hadduu cagacad yahay, hadduusan waxba haysan, inaadeer anaa caawa kuu caddaynaya in maadeerayaalow meeshan Star Walk baa la galay.
Maxaad ii tuuraysaa marba? Halkaasaan fadhiya ninkaasi marka uu soo
Nuudka Waar aniga ima jawaabsi, kuma baaqaanaba, GB iskuma soo dhiso nuudka.
War hooyadaa GB wasa, GB waad ka liidataay.
Gal, hooyadaa lagu siiyey, gal inaad nuudka gal. Angaab iyo angaab ku dhal reeraga reer. Maxaad haysataa? Maxaad nagu soo kordhisaa? Adoo wiilashaadi la laynayaad qorligu qaadka u iibgeysaaye, damiirkaagu waa noocaa. Maxaad soo kordhisaa inaadeer? Maxaad soo kordhisaa?
Hooyadaa baad iib geynaysaa oo intaas wiil kaa dhimato, Dhulbaanta kaa dhimatay oo Deni la shirasaay. Waxaad soo kordhisay ma jirto. Haddaan kugu caddaynaya. Nin waa laga tegey, waa badnahay nabaxa.
Ah, halkaasaa ku fadhiya soo dhamayso soo dhig.
Waxaan yaa soo qabanaya.
War hooyadaabaa i soo qabanaysee, reer baad ku soconaysaa, markaasaa rabtaa inaad fadhidid.
Aamu aamu, laangaab iyo laangaab ku dhalay jaanis ba kuuma haye. Markaan maadaar mid baan idiin caddaynaya.
Walaal, Qaska qofka goolka ilahayo, qaska jooji. Haddaad joojin weydi, 100 gool baan ku arkay qaskaas niyow waa kaa qaadaya admin.
Markaa inaad waxaan idiin sheegayaa, reer Agarow, ama qayli ama iska daa. Ninkan ina garaasoofayuusan idin dhibin. Kan xuna reer Agaraad sheegaysaana ee bariiska Farmaajo dhihi jiray, bariiska ma imanaysa daadan garaad ay odhan. Minneapolis baa lagu yaqaanaa, sarqaan sarqaan dhalay buu ahaa. Laasacaanoodna inuu soo galo annagaa ka dhaarannay, haddaan weliba ka dhaaranna, mana iman doono. Inuu intuu meel soo fadhiisto yidhaahda garaad baan ahay, shir Dhulbaanta ka qayb galana annagaa hortaagan. Haddaa idii caddaynaya, haddan kuu caddaynaya, never ever. Tan soo la yihahda Laasacaan waa la wada degaa, laakiin ajendaheeda anaa jara, ma iman doono. Caana booliisaasu haanayaa, ina garaasof wuxuu soo doortana waa la aqbalaya. Haddaad diidda soo maaha, Axmed Madoowa wata laba iyo Wacay Saadan iyo Cigaal Naalayoo wata 2 milyan oo Dhulbaantaabaa sidii Cambaashaduur lagu jaraya, madaxaa lagaa guraya madaxa. Adoo ey ka rabaayad wanaagsan baa lagu arkayaa, eyga adoo ka rabaayad wanaagsan baa lagu arkaya, magaca Khaatuma ku mitidsan. Waxaad soo kordhin kartaan jiriniyo. Haddaan kuu caddaynaya oo biraa lagu caddaynaya oo maanta lagu caddaynaya, haddii riyadib leeyihin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddaad darajo leedahay, sharaf leedahay, qiimo leedahay, Laandheere Axmed Garaadaa tahay, hub baad haysatay, madaafiic baad haysatay, kaarayaal baad haysatay. Dhulbahante 2012-kii ilaa hadda Khaatuma marti ku hayd. Hal iskool, hal madaxtooye ma dhista, hal wasaarad ma dhista, hal madaxtooye ma dhista, maamul Khaatuma ma hirgelis. Maxaad soo kordhisay? Askari xun baa toon jiraysan. Annagaa runta caawa idiin sheegana, reer Agarow, ama liqa ama tufa. Ayay aad iyo aad baan kuu salaamaya, sharaf iyo karaaman kaaga sii tagaya, waan kasii dhacaya banaanka lahaya, ma garat?
Aye, waa mahadsan tahay, thank you.
Aye Dadkan xaqiiqda loo sheegay, dadkan waa in si fiican loo ciqaabaa.
May, runtaa la sheega, waxba la qarinaayo. Ku soco, qofka ku xigoo ku soco walaal. Wax yar baa.
Weynay biisi baan ahay, qof kale sii hadduu qaadanayo.
Ku soco, qofkan warfaa wato muxuu ahaa? Qofkan warfaa wata.
Waa ku salaamay, ii waran, ma fiican tahay?
Haa, ku soco xoogaa yar.
Cali gari baan u
Ii waran, ii waran, ma fiican tihiinoo? Horta waxaa sheegaysin maantana waa idin dhegaysanayay. Waa runtaa horta, videoyaal wallaahi badan oo kastamka iyo haddaay waxaa ka sheekeynaysay dhowr qof oo kugu beebeeninaya waa dhegaysanayay, laakiin waa sax, ma fahante? Meeshaan waxa ka jirana wallaahi la garan maayo, bahalagala inay noqotay. Maxaa la dhahaa, calanka Puntland kastamka wuu ku dhegsan yahay, jeelka waa ku dhegsan yahay. Marka dadkan inay xaqiiqda isku sheegaan oo meesha maamulka hadday rabaan inuu si fiican uga shaqeeyo, inay runta isku sheegaan waaye, ma fahante? Teeda kalena nimanka horgallada ahna haddii lasoo magacaabo, aniga u malayn maayo inay awood ay ku imaadaan inay leeyihiin, u malayn maayo. Laakiin ceeb waxaaba horta noogu filan ayadoo wixii aa ogaa ay meesha ka dhaceen aa ognahay maanta oo waqti badanna uusan ka soo wareegin, inay xitaa ku fakaraan. Ani wallahi waxaa aaminsanaa waagii ninkaas Buuhoodle lagu qabanayo, guriga laga duduminayay, markaa in la dilo. Waana arki doontiin horgalladii horay oo la soo celiyey, ayaga unbaa qaska dib u soo celin doono. Wallaahi ani saasaan aaminsanahay. Nin walbo cafis loo fidiyey, hadda fiirsada, nin walbo cafis loo fidiyey sanad ama laba u qabo, ayaga unbaa soo noqnoqonayo, ma fahante? Xagga maamulka marka la dhahana, ani waxaan aaminsanahay dowladda inaysan awood badan iyo inaysan waqti badan Buuhood la gelin, xagga canshuurta markay noqoto, xagga ciidanka markay noqoto, xagga booliiska markay noqoto, sida Laascaanood gacanta loogu hayo inaana Buuhoodle loogu qaban. Taasna dee waa xagga dowladda waaye, ma fahante? Marka waan idin salaamayaa.
Dowladda dadkiiba haddaysan la shaqaynaynin, maxay horta gacanta ku qabataa? In adeer, taasaa isweydiin mudan. Dowladda soo in lala shaqaynayo maaha. Dowladda Way joogtaa meesha in adeer xogagaal annaga u ah, wayna shaqaysaa, laakiin majority dad badan oo aan diyaar u ahayn oo horgalayaala baa jira.
Wax dowladoo ka shaqaynaysa Buuhoodle ma jirto, wax joogayaana ma jiraan. Ku seexda kuna biyo cabataa.
Maya, waa ma fiiri.
Sharaab hooyadaa ka was.
Way waxa naga tuura. Fiiri, wax horta waa rune dowladda hadday Fiiri, dowladda hadday shaqaynayso sidee ku
Tugiyo tugood.
Hadalka isiiya.
dhacday? Isug sugniyo.
Bartaa iga siiya.
Horta sug.
Laguma siinaya dhawaa lagaa soo horreeyey.
Haddaanan meesha lagu uunsanayn kolley aqliga waxaan arkaa in caawa janjeerisay wixii bay eber ka dhigtay.
Sug Sug sugniyaho. Fiiri, haddii dowladda, haddaysan dowladda cillad ayadana ka jirin, sidee ku dhacday askari kastan fadhiyo oo Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyo iyo Khaatumo u dhexeeyo in uu gashanaado shaati calanka Puntland ku dhegsan yahay? Ma shaqaynayso.
Dee inaadeer Meesha dee soo horgallada maaha inaadeer. Waxa dadka ragaadinaya ee dibindaabyada iyo dhibaatada ku haya waa nimankan horgallada ee tuugada ah. Ma fahmaysaa? Nimankaana dadkii habar macaanta tartiibtee, nimankaana dadkii inaadeer xaqiiqatan haddaynu ka hadalno hadda dowladeenu dowlad awood lahoo xoog wax ku muquuninaysa before maysan ahayn. Dee dadku qabiila qabiilu u fadhiyay, laakiin inaadeer waxa la rabay in macnaha ay nadiifiyaan magaalada gudaheeda oo ay wax ka qabtaan waxay ahayd sidii horeyba aynu wax ku dhisan jiray odayaasha iyo waxgaradkay ahayd. Waxgaradku before xitaa markii ciidankii xasilinta la yidhi ha la sameeyo oo ha la saxeexo, macnaha waxay dilayaan ee ay khasab ku qabtaan, macnaha xumaan ku qabtaan, madaxa hadday ka jaraan in oo maxaan dhahaye aan la isu raacanaynin sidii caasimada Laascaanood camal in la hirgeliya markii la damcay wixii hortaagay ee caqabada ku noqday odayaashay ahaayeen. Marka meeshan dibindaabiyaa ka jirta, dibindaabyadana dadka dhan uma qaybsanee, reer baa wata oo reer baa mas-uul ka ah, ama reerkaa dee tolku isagoo midaysan bu iska qabanayaayo waslad xaaraan oo la iska dhex saaray bay noqonayaan, ama dad dadkooda u hogaamsamo oo dadkooda la tala iyo mowqafa bay noqonayaan. Labada waxba kama dhexeyso.
Wax yar aan qaateen adeer. Halo, ma lee maqlaa horta? Halo.
Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.